Dowladda Maraykanku waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay ugu qancin lahayd dalalka Khaliijka Carabta dareenkii ka dhashay weerarkii Dooxa lagu qaaday ee Israa'iil ay ka dambeysay. Madaxweyne Trumpna waxa uu juhdi kasta u qaadayaa in la helo damaanad qaad amni iyo kalsooni dhisidda Carabta oo uu jihad kasta u marayo. Waxa ugu ballaarana waxa ay tahay in Maraykanku uusan waayin trillion dollars oo uu ka helo difaaca amni ee uu siiyo wadamada Khaliijka, gaar ahaana kuwa lacagta haysta. Heshiis amni oo damaanad qaad siinaya Qatar ayay Washington la gashay Dooxa, halka sidoo kale la filayo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaanna inuu safar ku taga Maraykanka si uu Trump ula galo heshiis difaac oo damaanad qaad amni siinaya Sacuudiga, kana ilaalinaya in lagu soo qaado weeraro la mid ah kii Dooxa lala eegtay. Carabtu trillion dollars ayay hurayaan oo bixinayaan si ammaankooda loo damaanad qaado. Waxaynu warbixintan ku eegi doonaa maxay tahay damaanad qaadka amni ee Maraykanku uu siinaya dalalka Carabta. Ma yahay mid laysku halayn karo oo ku filnaan kara difaacina kara cabsida ay dareemaan Carabtu? Maxay yihiin ujeedooyinka ku dhex qarsoon heshiiska difaaca Maraykanku uu la galayo Qatar iyo Sacuudiga? Waxaynu kaloo weliba eegaynaa Israa'il ma joojin doontaa weerarada ka dhankaa dalalka Khaliijka, gaar ahaana Qatar oo ay bilo ka hor beegsatay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maraykanka iyo xeeladda cusub ee uu Carabta kula dhaqmayo. Sanadkan dalka Qatar waxay u ahayd miduu la kulmay laba weerar oo kaga yimid isla wadamo kale oo ku yaala mandiqada Bariga Dhexe. Kii ugu horreeyey waxa uu ahaa kii Iiraan ay ku beegsatay bartamihii sanadkan markii lagu qaaday duulaankii 12-ka maalmood socday oo ay ku beegsatay saldhigyo military oo Maraykanku uu halkaa ku leeyahay. Kii labaadna waxa uu ahaa mid ay Israa'iil beegsatay dalka Qatar bilo ka hor, kaas oo ay la eegtay dhisme ay degnaayeen madaxda kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin, taasoo dunida Carabta oo dhan u sawirtay inay joogaan bardhammaadka weeraro bahalnimo ka imaanaya dhinaca Israa'iil. Labada dhacdo waxay Qatar dareensiiyeen cabsi aad u xooggan, waxaana u soo baxday inay tahay baylah ama mid xilli kasta laga adeegan karo, iyadoo shir loo qabtay dalalka Islaamka ay ku dalbatay in laga taageero difaaca hawada sare. Laakiin dhinacba dhinaca kale ayuu cawriyey oo dhinacna ma jiro haysta nidaam difaac hawada sare oo dhammaystiran inta badan dalalka Islaamka. Trump oo ka duulaya cabsida Qatar iyo booska muhiimka ee dowladdiisu ay ugu jirto, wuxuu ballan qaaday inuu difaaci doono Dooxa, isagoo guud ahaanba meesha ka saaray Maraykanku haba yaraatee waxooga inuu kala socday weerarkii Netanyahu oo ahaa mid argagax ku abuuray dalalka Khaliijka hodanka ah iyo dhammaan goobaha kale ee ku yaala mandiqada Bariga Dhexe, muujiyena goon ammaana inaysan jirin marka laga hadlayo doonista Benjamin Netanyahu. Trump ka hor inta uunan bilaabin safarkiisii qaaradda Eeshiya toddobaadkan, waa isagii nasasho kusii qaatay magaalada Dooxa, isagoo diyaaradda Air Force One gudaheeda kulan kula yeeshay madaxda dalka Qatar ugu sarreysa oo ay ka wada hadleen sidii loo xaqiijin lahaa damaanad qaadka amni ee Qatar la siinayo iyo guud ahaanba in Maraykanku uu ku filan yahay ilaalinta amniga guud ee dalka Qatar. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu si toosa u ballan qaaday inuu ilaalin doono Qatar, isagoo ka iibinaya hub ay isku difaacaan, sidoo kalena xoojinaya joogitaanka ciidanka Maraykanka ee dalkaas, kuwaas oo loo xilsaaray inay qabtaan shaqo kasta oo dhinaca ammaanka. Laakiin heshiiskaas horeyba waa uu jiray. Dooxo way ku qanacday, wayna soo dhoweysay ballanqaadyada amni ee ka yimid dhinaca Aqalka Cad, waxayna joojisay iskuday kasta oo la doonayay in lagu garamaro dhinaca Washington iyo weliba in heshiisyo kale lala galo dowlado kale ama uu xumaado xiriirka Maraykanka iyo Qatar oo ah mid soo taxnaa tan iyo bartamihii qarnigii tegey ee 20aad. Marka laga yimaado dhinaca Qatar, Trump waxa uu dhowaan xiriir la sameeyey dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, wuuna ku qancinayaa in uu Maraykanku siin doono damaanad qaadka amni ee looga baahan yahay gudaha boqortooyada si meesha looga saaro halista iyo khataraha uu dareemaya dalkan oo ka mid ahaa kuwii hawadiisa la sii mariyey xilligii Israa'iil ay weerarka ku qaadaysay dalka Qatar. Bishan waa isaga Maxamed bin Salmaan si toosa u tegi doona Washington. Waxuu halkaa ku saxiixi doonaa heshiis difaac oo damaanad qaad siinaya inuu Maraykanku si rasmiya ugu daro dalalka uu mas-uulka ka yahay ama laga ilaalinayo hooska iyo harka difaaca ee Maraykanka oo halkaas ay hoos joogayaan. Labada dhinac waxay sidoo kale isla qaadi doonaan in la isdhaafsado xogo amni, kuwa sirdoon, in Sacuudiga loo ogolaado hubka uu doonayo inuu ka iibsado dhinaca Maraykanka, iyo weliba in laga taageero sugnaan difaac iyo ammaanad qaad amni oo laysku halayn karo oo damaanad leh. Laakiin isweydiinta ugu ballaaran waxay tahay, ma laysku halayn karaa damaanadda Maraykanka marka ay timaado weliba arrin ay Israa'il Qayb ka tahay. Safarka Maxamed bin Salmaan ee Maraykanku waa mid si weyn isha loogu hayo. Waxaa laga arrinsanayaa siduu Maraykanku u soo celin lahaa kaalintiisii dalalka Khaliijka, taasoo uu Trump aaminsan yahay inay hoos u dhacday muddadii uu talada joogay madaxweynihiisa oo ka horreeyay ee Joe Biden, oo aan galaangal badan ka yeelan dalalka Carabta ee hodanka ku ah lacagta ay shidaalka ka timid. Ujeedooyinka ku qarsoonaa heshiiska amni ee Trump la galayo waddamada Carabtu xilligan waa maxay? Is-afgarayada uu Trump u soo bandhigay Sacuudiga iyo kii uu dhowaan la galay Qatarba waa kuwo leh ujeedo fog oo si toosa u taageeraya danaha Maraykanka ee mandiqadan Bariga Dhexe, halkaas oo Maraykanku doonayo inuu ku yeesho saameyn xooggan ousan kaftan iyo gorgortan midna ka gelin. Arrimaha ku qarsoon heshiyadan, sababtana waa in xilligan uu Maraykanku damaanad qaad amni siiya dalalka Carabta, gaar ahaanna kuwa Khaliijka, waxyaabaha ugu foolaadsan waxaa ka mid ah in laga hortago xiriir u bilaabma dalalka Carbeed, waddamada Shiinaha, Bakistan iyo Ruushka. Waana tan sabab u ah markii uu Sacuudigu heshiis difaac la galay Bakistan, iyo weliba markii Qatar miiska soo saartay inay dalkeeda u raadinayso gantaalaha difaaca Ruushka ee S-400 si ay uga hesho damaanad qaad amni oo laysku halayn karo, iyo weliba in Ruushku ka taageero dhinaca difaaca hawada sare. Taas kuma qancin dhammaan dalalka Carabtu, oo Trump cabsi xooggan ayay ku beertay in Ruushku uu saameyn ku yeesho nidaamyada difaaca hawada sare ee waddamada Khaliijka, taasoo uu arkay inay tahay mid halis ku ah ammaankiisa. Tani Maraykanka waxay kaloo ku abuuraysaa cabsi xooggan oo salka ku haysta in gacantooda lagala wareego dalalka Carbeed ee muddada dheer ay ku lahaayeen saamaynta xooggan, waxaana mugdi gelaya masiirka in ka badan 10 saldhig oo Maraykanku leeyahay mandiqadan, kuwaasoo dhammaantood la kulmi doona basaasnimo joogta ah haddii Ruushka iyo Shiinuhu Bariga Dhexe kusoo daabulaan diyaaradahooda dagaalka iyo nidaamkooda difaaca, gaar ahaana ka Ruushka ee la yidhaahdo S-400. Trump waxuu hadda u muuqdaa inuu guul buuxdo ka soo hooyeen dalalka Khaliijka lagu qanciyo damaanad qaad amni oo la siiyo, iyo weliba inay hoos yimaadaan dhinaca Maraykanka si meesha looga saaro dalalkii bariga ee doonayay inay iyaguna galaan booska difaaca Maraykanka ee laysku hadlayn la'aantu ay ka timid. Ma laysku hanayn karaa damaanad qaadka amni ee Maraykanku u ballan qaaday dalalka Carabta? Waddamada Carabtu waa dalal haysta dhaqaale aada u xoogan, kaas oo badankiisu ka soo gala dhinaca shidaalka iyo arrimaha la xidhiidha gaaska waddamadan laga helay horraantii qarnigii hore, balse dalal aan haysan hub culus oo ay isku difaacaan iyo awood ciidan oo ay kaga gaashaantaan khataraha ka taagan gobolka xasaasiga ee Bariga Dhexe weeye dalalkan. Tan iyo qarnigii hore Maraykanku waxa uu ahaa cidda leh ee dhinaca ammaanka ka taageeri jiray dalalka Khaliijka, isagoo balaayiin dollar sanad walba kaga qaadan jiray hub iyo saanad ciidan oo aan tayadooda laysku halayn karin. Sidoo kale waxa uu dal walba ka samaystay saldhig ciidan oo lagu sheegay inuu yahay ilaalin amni, balse ujeeddadiisu tahay inay ka hortagaan isballaarintii Midowgii Sofiyeetka. Marka laga eego xaaladda Bariga Dhexe haatan ay ku jirto iyo ficilada ka imaanaya dhinaca Israa'iilba, waxay falanqeeyaashu isku raacsan yihiin inaanu suuragal ahayn damaanad qaadka amni ee Trump uu siinayo dalalka Carabta. Waa mid ku kooban oo keliya in la gaaro danaha Maraykanka ee xilligan ka doonayo gobolkan, kuwaas oo cabsi ka qaba in meesha laga saaro, uu ku doonayo in meesha laga saaro dalalka Bakistan iyo Ruushka, iyo weliba inay Sacuudiga iyo Qatar ku soo biiraan heshiiyada Ibraahimiyada oo doonaya mar kale si loo ambaqaadi lahaa. Doodda xiisaha leh waxay tahay in Maraykanku ay juhdi kasta iyo dadaal kasta ku bixinayaan halkan in laga ilaaliyo galaangal ay ku yeeshaan Ruushka iyo Shiinaha, taasoo ay u arkaan inay tahay halis weyn oo balaayiin doolar oo bil kasta laga helo waddamadan Khaliijka ay meesha ka bixi doonto. Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale hogaamiyaasha Khaliijku waxay u muuqanayaan inay u digaroganayaan inay hadda aadaan isku hadlayn dhammaystiran, duniduna ayba u soo xiibsiimanayso qolo kasta awooddeeda sidii ay ku tijaabin lahayd. Waana meesha ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada oo dhan loolankooda ay isugu geenayaan. Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu si weyn u liso saca naasaha badan, sida uu hore u sheegay, oo lacag balaayiin uu ka sameeyo. Laakiin dhinaca kale caqabadda haysataa waxay tahay in marka ay timaado danta Israa'iil iyo tan Maraykanka iyo tan Khaliijka, ay mudnaanta leedahay tan Israa'iil iyo Maraykanka, balse aan waqti badanba la gelinayn midda Carabta. Weerarkii Qatar ayaa waxa uu muujiyey sida Maraykanku uusan dhexdhexaad uga noqon karin marka ay timaado Israa'iil iyo waddamada Carabta damaanadooda ammaanka iyo mudanka ay kala leeyihiin. Taasna waxay ku dhalisay waddamada Sacuudiga iyo Qatar inay hadda qaataan go'aano cusub oo ah nidaamyo difaaca hawada oo Ruushka S-400 ilaa kan Shiinaha inay baadigoob u galaan. Maraykanka iyo Shiinuhuna way sii laacdamayaan oo mid kastaba kan kale awooddiisa in hoos loo dhigo ayuu quuldaraynayaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.